بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ودخل المسجد وبايعه الناس. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 80aad ee kitaabkeenna. Waxaa dhexda noo marayay Abubakar radiallahu canhu oo khudbo akhriyo lala mubaayacooday. Wa dakhala Abubakar, wuxuu soo galay almasjida, masjidka nabiguu soo galay. Wa baayacahu nnaasu, dadkii baa la mubaayacooday. Wa khataba fiihim khudba, khudba ayuu dhexdooda ka akhriyey, khudbadaasoo xathahum uu ku dhiirageliyey fiiha khudbada dhexdeeda cala tamasuki, qabsasho iyo in lagu dhego, wactasimuu bixablillaahi jamiica, cala tamasuki, qabsasho, bidiini, diinka alle la qabsado. Warasama, wuxuu calaameeyey asiyaasata, siyaasaddii ayuu calaameeyey. Maamul baa laga wadaa siyaasaddu, allatii siyaasadaasoo ictasama uu go'aansaday Abubakar an yasuusahum, inuu ku maamulo dadka, bihaa iyada. Siyaasaddu dadka iyo dowladdiisa ku maamuli lahaana meeshuu ka caddeeyey Abubakar radia allahu canhu ardaa. As'ilatun, su'aalooyin. Maada xadatha, maxaa dhacay, bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam? Nabiga markuu geeriyooday kadib maxaa dhacay? Calaa ayi shayin qara ra'yuhum, nimankii ansaareed ra'yigooda muxuu ku sugnaaday? Maada facala almuhaajiruuna, muhaajiriini maxay sameeyeen, cindamaa balagahum, markay soo gaadhay, daalika, kulankaas ay kulmeen nimanka la yihahdo Ansaar iyo go-aankay gaareen? Maada qaala lahum Abubakrin, muxuu ku yidhi radia allahu canhu nimanka ansaareed? Abubakar muxuu ku yidhi? Maada facala Cumaru, Cumar binu Khadaab muxuu sameeyey cinda daalika, markaa agteeda? Waa soo marnay dhammaantooda iyo jawaabaheeda waan soo marnay. Addarsu saadis, tasyiiru jeyshi Usaama. Intaanan darsigan qeybtan kala gelin, Abubakar radiallahu canhu waa lala mubaayacooday. Mubaayacadaasi dhaar ma ayna wadanin. Waxyaabahan hadda dadkeena Soomaaliyeed iyo hadda dadka adduunka ku nool ay samaynayaan, xilligii nabiga iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo dadka la yaqiinay ma ayna jirin, oo qofka marka xil loo dhiibaya in la dhaariya ah. Dhaarin baad maqlaysaa, waa la dhaarinaya, madaxweyne baa la dhaarinaya. Waxaasu wax jira ma aha. Shareecada islaamku waxay qabtaa qofka marka la dooranayo sidaan hadda soo marnay in loo doorto, mubaayaco iyo ballan lala galo, xilka adigaanu kuu dhiibanay la yidhaahdo, kadibna isaga waan aqbalay uu yidhaahdo, khudbadii iyo dadka qaabka u maamuli lahaa uu ka hadlo, wabilaahi towfiiq, way isku dhammaatay. Wax la dhaarinayo, kitaab gacan la isu gelinayo, horta taas waa howl kalaba iyada. Kitaab gacan la isu geliyo waa howl kale wey, baaritaanna ku sameeya in kitaab la isku dhaariyo. Qur-aanka waa lagu dhaaran karaa, oo kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala munasalka ah waa lagu dhaaran karaa. Qur-aankan ku dhaartay ama kitaabka Allaan ku dhaartay, waxyaabahaasi dhaarta waa la ogol yahay, oo Ilaahay magaciisa iyo sifaadkiisa unbaa lagu dhaaran karaa, wax kale laguma dhaaran karo. Nabi laguma dhaaran karo, walaa naftaada ku dhaaran maysid, walaa awlaadaada ku dhaaran maysid. Lixda lixaad Allah i tiro, waa tii Ilaahay ilmaha iga qaado, waa tii hooyaday aabbahay Alla i dhaafiyo, waxaasu dhaar maahane waa habaar. Diinta Allah iga saaro wayba ka daran tahay. Dhaar waxaa lagu dhaaran karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisaa lagu dhaaran karaa. Wixii intaas ka soo haray marka dhaar noqon mayaan. Waxyaabahan marka dadkeennan ay samaynayaan oo kitaabka gacanta la isu gelinayo wax sharciga khilaafsan weeye, oo xilligii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii iyo dadkii la yaqaanay xilligoodii wax jiray ma ahan. Dadkan hadda samaynaya marka la weydiiyo maxaad u samaynaysaa, waxay leeyihiin dadkii waa khaa'imiin noqday, dadkaas dad akhyaara bay ahaayeen, khaa'imiin bay dadkii noqdeenoo xoogaa waa lagu adkaynaya, dhaartii baa lagu adkaynaya bay leeyihin. Kitaab gacan la saaray horta isaga dhaar ma ahan. Dhaartu waa wallaahida afkaada ka soo baxayso, wallaahi bilaahi tallaahidaa dhaar ah. Kitaabkan gacanta laisu saarayana dhaartii baan ku adkaynayna, qofka in la cabsigeliyaa la rabaa bay leeyihin, laakiin wax sharci ah ma ahan. La socda, baaritaanna ku sameeya. Kitaab gacan laisu geliyo iyo madaxweyne la dhaariyo iyo bil Ramadaan qof arkoo la dhaariyo, waxyaabahaasoo dhan daliil ma lahan, daliil ma lahan.
Sababtuna hadee xilligii hore dhaarba looma baahnayn, sooma? Qofka wixii uu ballanqaado wuu fulin jiro, run buu ka sheegi jiray, beenna maba sheegi jirin. Marka dhaaru, nin dhaar badan haddaad aragtahay waa beenaala, sooma? Qofka intuu ka dhaar badan yahay wuu ka been badan, la soco. Nabigana wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana waa lagu caayay dhaarta. Dhaar lama ammaanin, qur-aan ku fiirso. Munaafiqiintu Ilaahay ku sheegay inay dhaartooda badan tahay: wayaxlifuuna cala alkadibi, sayaxlifuuna billaah, walayaxlifuuna in aradna ila alxusna. Kulli waa munaafiqiin, u fiirso. Walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim. Idan dhaar munaafiqiin iyo gaalo unbaa lagu sheegay. Muslimiintu dhaaran mayaan, dhaar looma baahno. Hal mar baa loo baahan yahay, waa markii qof dadka intay wax isku qabsadaan si kale lagu kala saaray, markhaati la waayo, dhaartu markaas waa la ogolyahay, oo xilliga nabiga taas way jiri jirtay. Laakiin waxaan uun shaqada laga dhigtay, ninkii muxuu ahaay oo meel yar loo dhiibaba kitaabku mar waa maalintii madaxweynaha la dhaarinayay, waa maalinkii baarlamaanka la dhaarinayay, waa maalinkii wasiirada la dhaarinayay. Haddana kaaga daran meeshaa looga tegi. Waxa uu sheegay wuu ogyahay inay beentiis tahay, been buu ku dhaaran, lama ogolo. Nabiga sal ll ly slam aad buu u reebay. Waxaa nabigu uu leeyahy sal ll ly salam, badeecada iyo dadka markay wax kala gadanayaan, dhaarta wuxuu leeyay nabi sal ly slam lama ogolo. Haddii intaad dhaarato beenna aad ku dhaarato, alaabtiina sidaas aad ku gadaay, alaabta horta dhaartu ay kuu bixin buu yidhi nabigu, laakiin barakadaa lagaa qaaday. Saddexda ruux oo Ilaahay uusan fiirinaynin, uusan la hadlaynin, uusan u dembi dhaafaynin, waxaa ka mid ah qof been ku dhaartay. Iska fiiri, badeeca buu suuqa keenay, waxayna joogin buu kitaab buu baasha maray. Aad ha laysaga ilaaliya alaabtan jayniiska la gadahayo ee haddana dhaarta lagu kabahayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi original wa. Ilaahay subxaana wa tacala halaga baqo, dhaartan iska daa. Dhaar qof dhaar badan haddaad aragto waa beenaale, ka fogow. Anigu hadalkan sheegay runtay wey, dhaar uma baahno, waayaan u dhaaranaya? Beenna marka horeba laguma ogoleen. Addarsu saadis, tasyiiru jeyshi Usaama. Usaame ciidankiisii oo la socodsiiyo. Soomaalida igaaba kugu qasbi inaad dhaarato, ilaan dhaqankoodii baa noqday. U dhaaro ku leey waxaan inay saas yihiin. War anigu dhaaran maayo, waxaan sidooda ku qaado ama ka tag. Tasyiiru jeyshi Usaamata, Usaame ciidankiisa oo la socodsiiyo. Waxaan ogeyn Usaame ciidankiisii oo rahman inta la diyaariyey, markuu bixi rabay oo uu dhaqaaqi rabay, nabiga xanuunkiisa uu cuslaaday. Kadibna la yidhi nabigu wuxuu noqon doona ma oge, bal ciidankani hala baajiyo. Ayaan soo ogeyn oon soo marnay. Kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa jahaza mid diyaariyey qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, jeyshan ciidan ayuu diyaariyey, ilaa Shaami, Shaam buuna ugu talagalay nabiga in loo diro ciidankaas, biqiyaadati Usaamata ibni Zayd. Usaamihii ina Zayd ahaa ayaana ciidanka hogaamiye uga dhigay. Wa amarahu nabiga Usaame wuxuu faray an yasiira inuu socdo ilaa xaysu meel, ilaa xaysu maqtali waalidihi, waalidkiisa meeshii lagu dilay xaggeedina inuu u socdo, goobtii aabbihii lagu dilay. Usaamatu bnu Zayd aabbihiisoo Zayd bnu Xaaritha ah waan soo marnay, nimankii la jiray Mu'ta meeshii la dhihi jiray in lagu baabiyaan soo marnay. Halka aad buu yidhi, nimankaas shaqa laga soo qabto. Waqad tuwufiya, waa la oofsaday suubanuhu sala allahu calayhi wasalam qabla safari ljeyshi, ciidanka intuusan bixin ka hor buu nabiga sala allahu aley wasalam geeriyoodoo la oofsaday. Fa ashaara, waxay ishaareen, marka ciidanka waa rahmay, waa la joojiyey. Fa ashaara, waxay ishaareen bacdun qaar oo saxaabadii ka mid ah, qaar saxaabadii ka mid ah ayaa waxay ishaareen calaa Abi Bakrin, Abubakar waxay u ishaareen biraddi ljeyshi, ciidankii inuu soo celiyo meeshii nabigu uu ishaaray oo nabigu ugu talagalay in loo diro Shaam ahayd. Ciidanka ka jooji bay dhaheen, waxbaa isbedelo, nabigaa geeriyooday, dad badan baa gaalo noqday oo marka hore muslim ahaay. War hool kalaa nagu soo fakatay, ciidankan faraha badan yaanan u dirin meel fog iyadoo hoosteennaba wax iska bedeleen. Fa ashaara, waxay u fiiqeen oo u ishaareen bacdun qaar ka mid a, jumlaha meesha ka maqanoo waxaa weye qaar saxaabada ka mid ah laga wada. Calaa Abi Bakrin waxay u ishaareen biraddi ljeyshi, ilaan isaga madaxweynaha ciidanka inuu soo celiyo oo meeshii nabigu uu u diray laga reebo. Xaggee la aadinaya? Iyo wa irsaalihi, ciidanka u diridiisa, liqitaali lmurtadiina, kuwa ridoobo diinta ka baxay dagaalkoodiina loo diro. Dadkii diinta ka baxay ciidankan xaggaas aadi bay dhaheen, murtadiinta hala dagaalamo, yaan gaalo kale iyo meelo fogfog la aadinin. Wa irsaalihi, ciidanka u diridiisa inuu u diro Liqitaali lmurtadiina, kuwii ridoobay oo diinta ka baxay. Waan gaari doonaa darsiga dambe kuwaas inuu la dagaalamo. Abubakar oo ciidankan jooji, meeshaad u dirayso nabigu uu u diray ka soo celi, oo xalkeen aadinaynaa? Murtadiinta ku leexiyo, dadkan gaaloobay ha baabi'iyeen oo dhagaha lagu dhufto. Ilaa murtad waa la dilaya. Man badala diinahu faqtuluuh, ninka diintiisa bedelay dila buu ley nabiga sal ly slam, isilaali. Faqaala radia allaahu canhu wa ardaah, Abubakar wuxuu yidhi, Ilahay ka raali noqday, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, dhaartu saxda wata, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laa axullu furi maayo liwaa'an calan ama bandiirad caqadahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabiga uu guntay. Ilaan dagaalkaasi nabiga amray, isagaana guntay bandiiradiisa, marka aniga furi maayo yiri. Ilaan Abubakar saxaabada ninka ugu cilmiga badan buu ahaa, radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi, faqaala radia allaahu canhu, wuxuu yidhi Abubakar, Ilaahay ka raali noqde, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye. Dhaartu wataas la yaqaano. Waxyaabihii ka soo haray inaad magaca Ilaahay ku dhaarato ama tilmaamihiisa aad ku dhaarato, wixii ka soo haray waa habaar. Lixda lixaad Allah hay tiro, ilmaha Allah hay dhaafiyo, diinta Allah iga saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteeda ha iga qaado. Waxaasoo dhan maxay tahay? Waa habaar wey, dhaar maaha. Wallaahi baan ku dhaartay, laa axullu furi maayo liwaa'an calan caqadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Eebbe uu guntay furi maayo yiri. Raalli ahaado, ciidanka waa la diraya. Haddana way ku soo noqdeenoo fadalabuu minhu, waxay ka codsadeen saxaabadii Abubakar casla Usaama, Usaama inuu kansalo, casilo, lisigari sinihi, da'diisa yar daraaddeeda. War waxay dhaheen, ninkani waa ilmo yar wey, kolley haddaad naga diiday ciidanka inaad baajiso oo meeshaas fog loo dirayo, bal wiilkan xilka ka qaado, wa tawliyati aljeyshi, ciidanka inuu weli oga dhigo ama uu xilkiisa u dhiibo, man ruux bay codsadeen, huwa isagaba asanu ka da'weyn minhu isaga. Bal wiilka intaad xilka ka qaado, cid isaga ka da'weyn ku wareeji. Khaalidoo libaaxa baa joogo, Abubakar oo ka daran, muxuu ahay, Cumar oo ka daran baa joogo, Abuu Cubayd oo libaax kalaha joogo, Sacad bn Abi Waqaas baa joogo. War waxay dhaheen, niyow dadkan odayaalka ah xilka ku wareeji, wiilkan yarna xilka ka qaad, wa ilaa ciidankan waa lasoo jebina, waa ilmo yaroo ninkan waxbaa ka khaldami kara. Fa dalabuu, waxay ka codsadeen minhu Abubakar casla Usaamata, Usaama inuu casilo. Waa iska af Soomaali, annagu naftan casilid baan dhahan, hebel baa iscasilay, af Soomaali kale looma hayo. Casla Usaamata, Usaama casil oo xilka ka qaad, way xilka xayuubin, lisigari sinihi, da'diisa yar daraaddeeda, iyo wa tawliyati aljeyshi, ciidanka oo loo dhiibo. Ilaan waxaan soo marnay xitaa nabiga markuu xil ku dhiibay inay ku qabsadeen oo dheheen, nabiga ilahi wiilkan waa yaryahay, xilka ka qaad. Waa soo marnay inuu nabiga diiday. Wa tawliyati aljeyshi, iyo ciidankoo loo dhiibo maamulkiisa, man ruux loo dhiibo ayay codsadeen, huwa isagaba mankaasi asannu ka da'weyn minhu min Usaama. Waxay dhaheen, wiilkan kasal, cid kaloo ka da'weyn xilka ku wareeji. Faqadiba, wuu carooday Abubakar radia allahu canhu ardaah. Ilaan Abubakar waa uu ka cilmi badnaa, wax badanayn ogeyna waa uu ogyahay. Marka faqadibadaas waxaa laga qaadanayaa diinta in loo caroodo, diinta haddii wax laga sheego, nabiga amarkiisa la farageliyo, waa inay carootaan. Wa qaala, wuxuu yidhi, laa acziluhu, siibi maayo ninkani, waqad xaal wallaahu uu u dhiibay xilku rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, wiilka nabiga xil u dhiibay, xil wiil uu nabiga u dhiibayna anigu faragashan maayo mana taabanayo. Raalli ahaado. Waa go-aan adkaayo. Fiir, Abubakar miskiin wey, meelaha qaar haddaad ku arki jirtay, meelaha qaarna nin ad adag buu ahaa, rajulu saacadii waa sax. Saxaabadii o dhan oo qaylinaysu amarkoodii diiday, sorry buu yidhi, raalli ahaado waryaa. Faqadiba, wuu caroodo, wa qaala, wuxuu yidhi, laa acziluhu, siibi maayo, xataa waqad xaal wallaahu uu u dhiibay hu aw Usaama xilka rasuulullahi sal ly slam. Uma shayaca, wuxuu sagootiyey Abubakar aljeysha, ciidankii Usaama, binafsihi, naftiisa ayaa sagootiyey, cid kale uma dhiibin. Wa awsaahu, wuxuu u dardaarmay biwasaaya, dardaarno, xakiimatin oo xikmad u saaxiib ah. Uma shayaca, wuu sagootiyey, wuu sii raacay, xoogaa magaaladu ka bixiyey baa laga wadaa. Aljeysha, ciidankii, binafsihi, naftiisa ayaa sagootiyey. Hoos fiiri. Wa kaana Usaamatu, Usaama wuxuu ahaa raakiban, mid gaadiid saaran, ilaan safar u ahay. Waalkhaliifatu, khaliifi Abuubakarna maashiyan, wuu lugeynay, ilaan isaga ma raacayno, safar ma ahayn, wuu haraya isagu.
Faqaala lahu Abubakar, waxaa la hadloo ku yidhi Usaamatu, Usaama ku yidhi: latarkabanna, walle waad kori oo waad kori gaadiidka, ow la anzilanna, waan soo degi oo waan soo degi. Anigoo ilmo yara inaan gaadiid saarnaado, adigoo madaxweynihii muslimiintana aad ila lugaysa, suuragal maan. Ilaan wuu la dardaarma, uu garab socdaa. Ama waan soo degi ama soo kor, buu yidhi. Faqaala lahu Abubakar, wiilkii wuxuu ku yidhi: wallaahi maa nasalta, Ilaahay baan ku dhaartay, adigu soo degi maysid, walaa rakibtu, anna kori maayo, mana korayo mana soo degaysid, buu yidhi. Wiiliow gaadiidkaa saarnaaw. Wamaa calaya, dhib iguma haysuu yidhi, oo dusheeda ma ahaanin, an uqabira, inaan booreeyo, bus ku halleeyo, qadamaya, labadeydii lugood, saacatan, hal saac, fii sabiilillaahi, diinta Ilahay koryeelideeda. Inaan lugeeyo, lugaheyda boor ay yeeshaan, waaba ku faraxsan oo dhib iguma hayso anigoo diinta Ilahay koryeelayo. Saacaddaasuu ku xisaabtamayaaba. Wa usaahu, wuu u dardaarmay, biwasaaya, dardaarano, xakiimatan, oo xikmad badan. Waxaana ka mid ahaa minhaa qowluhu baa ka mid ah, hoos fiiri, hadalkiisi baa ka mid ahayoo ahaa, wuxuu yidhi: laa takhuunuu, waxa khiyaanina, walaa taqduruu, ballan ha ka bixina, walaa tagulluu, waxa khiyaanina, waa isku mid, haniimada ha khiyaanina, walaa tumathiluu, qof disheen ha suura xumaynina, walaa taqtuluu tiflan, ilmaha laynina, walaa sheekhan kabiiran, waayeelna ha dilina, walaa tacziquu nakhlan, timir ha goynina, walaa tuxriquu, ha gubina, hu timirti ha gubina, walaa taqdacuu shajaran, geed ha gooyina, muthmiratan, oo miraynayso, ummadday anfacayan waxaan oo dhan, walaa tadbaxuu, ha gowracina, shaatan, neef ari ah, walaa baqaratan, neef lo ah, walaa baciiran, neef geel ah, ilaa lilakli, inaad cunaysaan maayne. Xoolaha inaad iska gowracdaan, iska biraysaan, burburisaan, baabi'isaan, sida qabaa'ilada Soomaaliyeed markay dagaalamaan ay yeelaan, lama ogolo. Qabaa'iladu marka geela inta la qaado meel la gaarsiin waayo, xabadday la dhacaan si dadkii lahaa ayna usoo gaarin. Waxaas marka waa dhaqan xun. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa xaqa inuuna waafajiyo, shari shaytaan uu naga xijaabo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.